Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Arbaco, 18-ka Juun 2025. Macluumaadyaddii ugu dambeeyey ee warbaahintu daawacday, gaar ahaan warbaahinta Fox News, waxa ay xaqiijinaysaa in Donald Trump uu qorsheynayo in markaasi Maraykanka uu si toos ah lugaha ugu geliyo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil si loo difaaco sumcadda Maraykanka ee Bariga Dhexe, maadaama xulafadiisii ama wadankii uu ku tiirsanaa ee Israa'iil jilbaha loo laabay oo dhulka lala galay. Waxaa jirta xog sir ah oo hadda bannaanka u soo baxday oo ay shaacisay warbaahinta Fox News in laba ka mida la taliyayaasha ugu sarreeya Maraykanka ee madaxweyne Trump ay diideen, balse Trump uu ku adkaysanayo in xilligan ay tahay xilligii Maraykanka uu daafici lahaa saaxiibkiis, maadaama xilligan Israa'iil neefta lagu dhejiyey oo markaasi gantaaluhu sidii roobkii ugu daadanayaan. Maraykanku waxa uu doonayaa in dagaalka Iiraan uu u bedelo dariiqa uuga baxo cadaadiska maxkamadaha, dacwadaha federaalka iyo mucaaradka gudaha ee Maraykanka. Laakiin hal su-aal ayaa taagan: haddii Maraykanku uu galo dagaal buuxa oo ka dhana Iiraan, maxaa ka dhalan kara? Maxay noqon doontaa dagaalka natiijadiisu? Ma waxa uu noqon doonaa dagaal uu guul ku gaaro sidii dagaalkii labaad ee dunida, mise waxa uu noqon doonaa mid ceeb, jab, halaag iyo guuldarro kale oo taariikhi ah ay ku dhacdo sidii Afghanistan, dagaalkii uu ku qaaday Soomaaliya 1993-dii, dagaalkii Ciraaq oo kale, mise Iiraan waxa ay noqon doontaa Vietnamta cusub? Halkan waxaa ku jira 10 khasaare oo xanuun badan oo Maraykanku aysan kasoo waaqsan doonin haddii uu galo dagaal toos ah oo Iiraan lala galo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha ku dhici kara Maraykanka qodob qodob. Qodobka koowaad, dhaqaale burbur baaxad leh ayaa Maraykanka markaasi ku dhici kara haddii uu dagaalka Iiraan si toosa u galo. Dagaalka Iiraan wuxuu Maraykanku ku kacayaa ugu yaraan 800 oo bilyan oo dollar. Waa qiyaasta 6 bilood oo uu dagaalka ku galo, isaga oo doonaya inuu soo afjaro Iiraan. Waa 1 bilyan maalintii. Haddii uu socdo 2 sanana, canshuurta shacabka, adeegyada bulshada iyo sida oo kale miisaaniyadda milatarigu dhammaantood dhulka ayay geli doonaan. Qodobka labaad, khasaare nafeed oo aada u badan. Xogaha milatari waxa ay saadaalinayaan in Maraykanka lagaga dili karo dagaalkan 5000 oo askari ilaa 25,000 oo askari haddii uu dagaal ku socdo 1 ama 2 sano. Iiraan iyo xulafadeeduna waxa ay haystaan gantaalo drones ah iyo weeraro suurtagal ah oo ay ka geysan karaan gudaha saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Qodobka saddexaad, saldhigyada caalamiga ah ayay weerarayaan Iiraan. Iiraan waxa ay ku hanjabtay in haddii saldhigyadeeda la weeraro ama Maraykanku uu dagaalka soo galo, aysan ka badbaadi doonin oo ay dhulka la geli doonaan dhammaan saldhigyada ku yaala wadamada Khaliijka. Maraykanku waxa uu leeyahay saldhigyo muhiim ah oo ku yaala Qatar, Ciraaq, Baxrayn, Siiriya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Gantaalada ridada dheer iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ayay si toos ah ugu garaacayaan Iiraan, taas oo sababi karta dhimasho iyo sidoo oo kale markaasi in guud ahaanba albaabada la isugu laabo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gacanka Khaliijka. Qodobka afraad, maraakiibta badda ee Maraykanka ayaa waxa ay noqon doonaan dhammaantood kuwa gubta ama holca marka shan faliid oo ku sugan markaasi ama maraakiibta ku sugan Gacanka Beershiya ay wajahaan weeraro ka imaada Ilaalada Gacaanka Iiraan iyo doonyaha qarxa ee Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay kumanaan doonyood oo isqarxinaya. Sidoo oo kalena ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ee baddu waxa ay haystaan cudud ciidan oo aan la iska caabiyi karin. Waxaa dhici karta in Maraykanku uu waayo maraakiibtiisa waaweyn, sidoo oo kalena lagu duqeeyo gantaalada guuxoodu ka dheereeyo iyo sidoo oo kale weeraro drones ah ama qaraxyo ah. Shan ama qodobka shanaad, qiimaha shidaalka oo dunida ayaa kor u kacaya. Sicir barar bahsan ayaa la filayaa inuu qarxo haddii uu Maraykanku dagaalka soo galo. Marinka Hormos waa uu xirmi doonaa, waana halka ay marto 30% shidaalka iyo sidoo kale gaaska dunida. Halkii gaaloon ee shidaal ah gudaha Maraykanku wuxuu ku kici doonaa $7 ilaa $9, taas oo macnaheedu yahay in baabuurka, cuntada, gaaska iyo wax walbaba ay qaaliyoobayaan, shacabka Maraykankuna ay si toos ah u dareemayaan khasaaraha dagaalka. Qodobka lixaad, shacabka Maraykanku waxa ay bilaabayaan kacdoon iyo mudaharaad. Taariikhda Maraykanku waxa ay muujinaysaa in dagaalada dabada dheeraada ay horseedaan kacdoon dadweyne. Bal aynu dib ugu laabano taariikhdii Maraykanka, dagaaladii ku kalifay kacdoonka dadweyne. Dagaalkii ka dhacay Vietnam ee 25 sannadood uu Maraykanku ku jiray waxa uu la kulmay kacdoon dadweyne. Dagaalkii Ciraaq waa uu la kulmay. Afghanistanna waxa dhiig maryo dhiig leh ay kala furteen mujaahidiintii Afghanistan, isagoo oo barqacad Maraykanku ka howleelay Afghanistan. Dhammaantoodna waxa ay dhaleen dibadbaxyo, rabshado iyo iscasilaado siyaasadeed. Qodobka toddobaad.
Mustaqbalka siyaasadeed ee Donald Trump ayaa si guud u soo afjarmaya, iyada oo markaasi xataa xisbiga Republikaanka ama xisbiga Jamhuuriga saaxadda lagala bixi doono doorashooyinka soo socda. Trump wuxuu dagaalkan u arkaa wadda uu dib ugu soo laabto, laakiin haddii khasaaraha iyo sicir bararku ay bataan, shacabka ayaa laga yaabaa inay codkooda u wareejiyaan musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ah, kuwaas oo si nabdood markaasi xilka ula wareegi doona. Qodobka sideedaad, weeraro cyber ah oo lagu qaada Maraykanka gudihiisa. Iiraan waxa ay horey u tijaabisay weeraro cyber ah oo lagu beegsanayo bangiyada, korontada iyo nidaamka isgaarsiinta. Sirdoonka Iiraan waxa ay bartilmaameysan doonaan gudaha Maraykanka. Dagaalkuna waxa uu abuuri karaa weerar dhigitaal ah oo naafeeya magaalooyin dhan oo Maraykanka ku yaala. Qodobka sagaalaad, Maraykanka oo laga eriyo gobolkii ugu muhiimsanaa dunida Muslimka ah. Xilligan Maraykanku waxa uu awood weyn ku leeyahay dunida Muslimka ah, iyadoo oo wadamada Sunniga ah uu saldhigyo milatari ku leeyahay. Marka xulafada gobolku ay dareemaan in dagaalku uu saameynayo nabadgelyadooda, marka la weeraro Khaliijka, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo wadamada ku yaala gacanka Khaliijka, waxa ay bilaabi karaan inay Maraykanka si tartiib tartiib ah uga saaraan saldhigyadooda, maadaama ay halis galayaan. Sidaasi la mid ah siduu uga baxay Afghanistan oo kale ayaa ku dhici doonta. Qodobka ugu dambeeya waa sumcad lumin caalami ah iyo dunida oo kasoo horjeesan doonta Maraykanka. Muslimiinta, Carabta iyo wadamada ku yaala Global Southka ama koonfurta fog waxay u arki karaan Maraykanku inuu duulaan ku yahay qaran Muslin ah oo difaacaya madax banaanidiisa. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka faa'iidaysan kara firaaqa sumcadeed si ay saaxiibo uga helaan wadamo badan oo Afrika ah, Latin America, Asia iyo sidoo kale Carabta. Haddii Trump uu dagaalka gala maantay, Maraykanku waa uu guulaysan karaa ciidan ahaan, balse su-aasha dhabta ahi waxay tahay: muxuu ku waayi doonaa dagaalka si uu u guulaysto? Lacagta, dhiigga, sumcadda shacabka iyo siyaasadda gudaha dhammaantoodba halis ayay geli doonaan. Markaasi waxa ay qabaan khuburada ku xeeldheer arrimaha dagaalka, ciidamada, istaraatiijiyadaha Bariga Dhexe, aadna u falanqeeya arrimahan, in guul ciidan aan lagu bedelan karin jab siyaasadeed oo jiilal badan saameeya. Haddaba waxa ay qabaan dadka aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda in Trump iyo xisbiga markaasi Jamhuuriga ahba ay xilli kasta ka suurtowdo in ay dagaalka u bedelaan mid toos ah oo ay la galaan Iiraan, maadaama mikrofoonkii Maraykanka iyo reer galbeedka u yaalay Bariga Dhexe xilligan bateriyadii lagala baxay oo magaalooyinkii Xayfa iyo Talaabiib ay holcanayaan, sida oo kalena naqaska lagu dhajiyey qooqaagii Israa'iil Netanyahu, kaas oo dhulka hoostiisa maciin biday isagoo ashuunku adimaya, halkaasina markaasi ay u noqdeen hoygiisa dhabta ah. Qooqaaga markaasi Israa'iil gacanta ku haya ama gumaystaha Israa'iil waxa uu ku badbaaday weeraro uu ka geystay wadamo Muslin ah oo aysan cidina dhag jalaq u siin, balse gantaalihii kibirka ahaa ee lagu garaacay markaasi Iiraan iyo sida oo kale bartilmaameedkii 13-kii Juun lagu bartilmaameysaday madaxdii, saynisyahanadii iyo khubaradii military ee markaasi Iiraan waxa ay sababtay in dunidu xilligan u aragta Israa'iil kuwa halis gelin kara, khatarna ku ah Bariga Dhexe, taas oo Iiraan ay ku kasbatay sumcad caalami ah, wadamo badan oo Islaam ahna ay markaasi Iiraan ku bogaadiyeen inay isdifaacday oo ay sharafteeda ilaashatay. Waxaa soo baxaya markaasi in Iiraan ay xilligan la wareegtay taageerada wadamada Muslimka ah ee dunida, iyadoo xilligan wararka iyo wacaalaha aynu helayn ay xaqiijinayaan in xataa boqortooyada Sacuudigu ay markaasi doorbidayso in dagaalka laga gardaran yahay Iiraan oo markaasi ay u janjeersan rabto dhanka xulafada Iiraan. Waxaana markhaati idinkaga ah in taariikhda markii ugu horreysay Shiicada si rasmi ah looga duceeyey Xaramayn ama labada xaram, iyada oo markaasina si weyn loo taageeray oo dunida Muslimka ah oo dhan ay u duceeyeen. Sababaha ay Iiraan ku kasbatay taageeradana waa inay garab iyo gaashaan u ahayd dagaalyahanada Xisbullah oo dagaal culus la galay markaasi Israa'iil, iyo sida oo kale markaasi walaalaha Falastiin iyo Xamaas, kuwaas oo markaasi dagaal lagu riiqmay lagu hayay, dad badan oo Falastiiniyiin ahna ay barakiciyeen Israa'iil, taas oo keentay in Iiraan xilligan ay si guud u kasbatay sumcadda wadamada Islaamka ah ee ku yaala dunida, taas oo keentay inay xilligan guulo ka gaarta dagaalka, iyada oo xilligan loo arko qaran laga gardaran yahay oo markaasi sharaftiisa difaacanaya. Khaladkii ugu weynaa ee Sadaam Xuseen uu galay haddii ay ahayd weerarkii uu ku qaaday Kuwait, taas oo keentay in xulafadiisii iyo dariskiisiiba ay gacantiisa ka baxaan. Qaladkii.
Qaladkii ugu weynaa ee Israa'iil iyo Netanyahu ay galaan waxa ay ahayd weerarkii aan geedka loogu soo gaban ee ay ku qaadeen Iiraan, taas oo ay madax bannaanideeda ugu xadgudbeen, iyagoo oo bartilmaameedsaday madaxdii iyo saynisyahanadii Iiraan, taas oo keentay in Iiraan ay noqoto qaran taageera ka hela dunida inteeda kale, iyadoo xilligan Iiraan loo arko in ay sharafteeda difaacanayso, xilli Sadaam Xuseenna xilliyadaasi markii uu weeraray Kuwait loo arkay qaran ku xadgudbaya qaran kale madax banaanidiisa, taas oo keentay in xulafadii Sacuudigu iyo mataqaana ay reer galbeedkuba ay weerar kaga saaraan Kuwait, iyada oo aakhirkiina laga takhalusay Sadaam Xuseen, taas oo keentay in garabkiisa ay ka baxaan wadamada muslimiinta ah oo dhan. Hadda xilligan ay markaasi wadanka Iiraan ay garab taagan yihiin wadamada muslimka ah.